Aniga horta waxaan isleeyahay dhibaato aan odayaal ahayn ma jirto. Nin xildoon ah iyo odayaasha weeye dhibaatada deegaankeenna. Waxay u maagan yihiinna aniga garan maayo. War 60 anoo jira yaa gurigayga 8 saacoo habeennimo liiga soo xiray, indhaha lii duubay, funaanadii markaan albaabkii lagu jibay gaariga turuskiisii yaa indhaha lii duubay, waa lii xiray. 6 habeenaan anoo indhaha ka duuban xirnaay, dembina ma gelin. 6 habeen kadib waa liisoo day.
Mawmul baa ilowsha dhowaa wixii aan soo marray. Hadduu ilowshaheen umushii oo kala noqdo, Rabbi wuxuu inoogu beddelayaa cadaabkiiga daran buu inoogu beddelayaa.
Waxay dhihi doonaan qofku markaan annagu odayaal ahaan aanu cabiro shirkanaga, waxaasaa la yidhi xukuumaddii baa culays saartay. Odayaasha waxaa xil ka saaran yahay inay nabadgelyada ka qayb qaataan, inayna siyaasadda ku milmin.
Haddii nicmadaa Rabbi aad garan weydana, niqmay isu beddeshaa. Ugaas xidhan iyo suldaan xidhanna ma jiraan.
Kuwa aan raadinayno horta kuwa iyaga ahay weeye. Naasaa laga gooy iyo dabadaa loogu shubay gabar basbaas iyo hebelaa xaar lucunsii iyo waryaa nafsiyuusan qabanayna ma yaho.
Waxa hadda maanta loo baahan yahay waxaa weeyaan, waxa uu si uu sheegay suldaanka igu horreeyey, 7daas sannadood midnimadii iyo horukacii iyo nabaddii aan helay in la ilaaliyo.
Iyagoo adeegsanaya dhimbiil deegaano kale laga soo tuuray ay nabadgelyadeenna iyo deegaankeenna khalkhalgeliyaan. Taa odayaasha deegaanku inay horta hoosta ka xariiqaan baan ayaan soo jeedin lahaa.
Mid kolle insha Allahu xukuumaddan odhan, midna odayadan odhan. Ta odayada inamadan maalin walba ku baaqa ama ku faana inay amni darro samaynayaan, innagaa dhallay, innagaana odayo. Waxyaabaha aan aad u diido waxaa ka mid ah nin baa dembi fali, ninkaa cidda ugu horraysa ordaysa waa oday weeye.
Waxaad og tihiin xorriyadda insaanku maanta meesha ay ka maraysa deegaankeenna.
Deegaankeennu maanta deegaanada dalka ka jira markaad barbariso waa deegaanka ugu nabadgelyo badan, ugu nabdoon 100%.
Kuwa munaafiqiinta ama wax qorqora waxay dhihi doonaan qofku markaan annagu odayaal ahaan aanu cabiro shirkanaga, waxaasaa la yidhi xukuumaddii baa culays saartay. Cid culaysna saaraysa iyo cid mataqaanaa wax noo yeedhinaysaa midna ma jirto. Annagaa fikirkanaga cabirayna. Odayaasha waxaa xil ka saaran yahay inay nabadgelyada ka qayb qaataan, inayna siyaasadda ku milmin, in aynan mataqaanaa dadka sida xun ama xag jirka u fakeraya aynan raacin yaa loo baahan yahay.
Alxamdu lilah, Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa nabadgelyada maanta deegaanka ka jirta muddadan 7da sano ah ee Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Alxamdu lilah, horta awalan Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka labaadna dowladda iyo shacabkeeda oo isku duuban ayaa sabab u ahaa dhibaatadii hore een ku soo jirray inaan nasanno oo maanta guul nabadgelyo oo la gaadhi karo inaan gaadhno. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan ku talinaynaa oon doonaynaa in la sii xoojiyo sidii awilba amniga dowlad ahaan iyo shacab ahaan aan uga wada shaqaynaynay inaan sii xoojinno. Intaa unbaa muhiim oon anugu kolley soo jeedin lahaa.
Haddaanu nahay odayaal, mas-uuliyaddanna saaran oo Ilaahay hortiisa aan ugu dhaarannay, qof kastoo halkan fadhiya oo suldaan ama ugaas ama wabar ama aan idhaahda garaad, mas-uuliyad loo dhaartay baa jirto. Ilahay hortiisaan ka ballan qaadnay. Ilahay hortiisaan waxaan ka ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale oo nala nool inaan midnimada gudahooda ka shaqayno. Arrinkaas marka haddii aan kaalin ku yeelan wayno, aan ka shaqayn wayno, Ilaahay berowna xisaabinaya dhammaanteen. Aakharana mid waxay noqonaysaa waddo xun noo horseedda, adduunkana fadqalada iyo dhibaato laga bixi waaye ay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay doorkan ka qaadan jirnay nabadda iyo midnimada shacabka inaan sii xoojinno, waajib Ilaahay na saaray oo diinteenna ay na farayso inuu yahaan aaminsannahay. Marka dhaqan marka la leeyahay waa inaan midnimada shacabka laga shaqeeyo, dadkeenna aan midayno. Hal qowmiyad oo walaalo oo ehel oo meel wada degan ayaan nahay.
Waxa hadda maanta loo baahan yahay waxaa weeyaan, waxa uu si uu sheegay suldaanka igu horreeyey, 7daas sannadood midnimadii iyo horukacii iyo nabaddii aan helay in la ilaaliyo. Ta kowna ahi taas weeyaan.
Nabadii midnimada u taagan yahay waxaa weeyaan inuu dadka isu soo dhoweeyo, inuu dhibaatooda xalliyo, inuu, maxaan ku dhaha, amniga uu si buuxda isu garab taago.
Aniga horta waxaan isleeyahay dhibaato aan odayaal ahayn ma jirto. Nin xildoon ah iyo odayaasha weeye dhibaatada deegaankeenna. Waxay u maagan yihiinna aniga garan maayo. Runtii dadka teleefoon ay wada haystaan, miidiyaha wixii ka dhaca waan wada aragnaa. Waxaan leeyahay, war ninka Musdhafa dhaama iyo xukuumaddiisa gadaal ha loo raadiya. Dhowr iyo tobanka xilka soo qabatay eedna maamushay, ninkee Musdhafa ka fiican horey aanan loo raadin. Hebel anaa qabanaa, nin cusub yuusan dhihin. Dadka xilka soo qabtay saynugu maamuli jireen, seen ku noolayn, seen ku wada joogna, cadaaladday ahayd. Aragti xumaad qabtaa, kanaa tahay, xaduuddaan ruuxa ka soo gudbiyaa taha la dhihi jiray. Iminka Mooyaale iyo haddii alira Wajaale intuu dhexaysa waa isku furunta, Soomaalida lama kala fila. War adeer, ninkaa cadaalad badan anugu garan maayo, ma fahmaayo, anugu ma garan weli. Anuu oday baan ahay, reeraan oday u ahay. Ninkaa cadaalad roon ma jirin. Sabab dheh, hamoodina odayaaley, ninkaan hadlaa Musdhafaa reerkooda wax u siyaadi haddaad leedihiin, haddaba ma jirto. Laakiin waxaan isku miisaamay waxaan soo marnay iyo waxa iminka joogo. Waxaan isku markaan isku miisaamay, ninka Musdafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisa ka cadaalad roon ma arkin. War 60 anoo jira yaa gurigayga 8 saacoo habeennimo liiga soo xiray, indhaha lii duubay funaanadii. Markaan albaabkii lagu jibay gaariga turuskiisii yaa indhaha lii duubay, waa lee xiray. 6 habeenaan anoo indhaha ka duuban xirnaay, dembina ma gelin. 6 habeen kadib waa liisoo day. Kuwa aan raadinayno horta kuwa iyaga ahay weeye. Naasaa laga gooy iyo dabadaa loogu shubay gabar basbaas iyo hebelaa xaar la cunsii iyo waryaa nafsi yuusan qabanayna ma yaho.
Waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmi lahaa Ilaahay inaynu ka baqno, oo maalmahan khayrka badan aynu ku jirno inaan Rabbina, maxaan ku idhahdaa, ka baqno, runna isu sheegno, si aynu aakhiradii iyo adduunkaba aynu u badbaado. Intaa marka aan ka gudbo, walaalayaal, rag badan baa soo hadlay. Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Wixii aan soo marrayna dhammaanteen waa wada xasuusannahay. Haddii nicmadaa Rabbi aad garan weydana, niqmay isu beddeshaa. Shalay waxaan soo marray waad og tihiin. Maanta macallin Qur'aan baad xifdisan tahay u xidhan ma jiro. Oday reerkaaga waxaa u xidhanna ma jiro. Ugaas xidhan iyo suldaan xidhanna ma jiraan. Hooye iyo gabadh cadradahoo Rabbi, maxaan ku idhahdaa, sharaftooda ilaaliyey oo, maxaan ku idhahdaa, maanta maxaabiisahoo la jir dilayaa ma jiraan oo tacaddi lagu sameeyey. Marka nicmadaa Rabbiina siiyey haddaan ka faa'iidaysan weyno oo ay noqoto, maxaan ku idhahdaa, mawmulbaa ilowsha dhowa, wixii aan soo marray hadduu ilowshaheenu umushii oo kala noqdo, Rabbi wuxuu inoogu beddelayaa cadaabkiiga daran buu inoogu beddelayaa.
Mid kolle insha Allahu xukuumaddan odhan, midna odayadan odhan. Ta odayada inamadan maalin walba ku baaqa ama ku faana inay amni darro samaynayaan, innagaa dhallay, innagaana odayo. Waxyaabaha aan aad u diido waxaa ka mid ah, nin baa dembi fali, ninkaa cidda ugu horraysa ordaysa waa oday weeye. Hadda tusaale ahaan China Group ayaa magaalada Jigjiga marmar ka jira. Marka la qabto waxyaabahan ku doodno waxaa ka mid ah masaajidku ka soo baxay iminka mana jirto. Taa waxaan odhan lahaa, wixii wanaag samaynayna aan taageerno, wixii xumaan samaynayna innagu aan dowladda uga horrayno, sababtoo ah nabadgelyo darrada ma abuuro keliya ninka qoriga wataa, ka afka ka hadlaya abuuraya, ka ficilada kala samaynaya abuuraya. Marka taana waxaan leeyahay, odayaal ahaan aynu dhinac uga soo wada jeedsanno oo aynu dowladda ku taageerno. Ta kale, qolyahan miidiya waxa weeyaan waa aafo, aafo iminka inagu soo biirtay weeye. Aafadaasna haddaynaan iska gaadhin dhibteeday leedahay.
Waxaad og tihiin shalay wixii aan soo marnay. Waxaad og tihiin xorriyadda insaanka meesha la gaadhsiiyey, sharafta iyo karaamada bani aadamka meesha la mariyey. Waxaad og tihiin dhaqankeenna catiiqa ahaa ee wanaagsanaa ee qaaliga ahaa meesha la gaadhsiiyey. Waxaad ogeydeen in la odhan jiray shilinka iyo sharafta odayaashaan isku baabi'inaynaa.
Insaanku marka uu xorriyad uu ku fikira uu helo, marka uu amni helo, ayay cadaaladduna timaadaa. Cadaaladdu markay timaaddo, insaanku wuxuu u noolaan sida bani aadamka horu maray ay u noolaadaan. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu ku fikiro seed u noolaataa, waxaa ka horreeya amni ma haysataa, xorriyad ma haysataa. Iyadoo hadda aan buunbuunin iyo mubaalaqa aysan ku jirin, 7daa sane hadda nidaamkani uu ka jiray deegaanka, waxaad og tihiin xorriyadda insaanku maanta meesha ay ka maraysa deegaankeenna. Waxaad og tihiin amni darro maanta deegaankeenna ka jirtaay inaysan jirin, tu innaga sabab ay teenna ku timaadda mooyaane. Waxaad og tihiin ciidamadeennu inta badan waxay xoogga saaraan waxa weeye inay laba shacab oo ehel u ah iyaga inay kala celiyaan, ama ay shaqadooda dhani u badnaato inay laba beelood oo waxa ay isku haystaan uu yahay wax iyaga ka badan oo dhul ku saabsan inuu yahay.
Anu shalay iyo maanta isbarbarin maayo, laakiin maantaan isbarbarin. Itoobiya waxaa ka jira 12 dowlad deegaan. Deegaankeennu maanta deegaanada dalka ka jira markaad barbariso, waa deegaanka ugu nabadgelyo badan, ugu nabdoon 100%. Waa deegaanka horumarkiisu si xawliya u socdo 100%. Deegaanada kale ee Itoobiya markaad u eegto dhibaatooyinka ka jira, bahda dhaqanka ee halkan fadhida ciday shaki ka saaran yahay ma jirto. Laakiin waxaa jira dad deegaanadooda gubay oo danley ah, dad deegaankeenna ay u gacan haadinayaan oo danley ah way jiri karaan. Xukuumaddu markay aqoon isku hubayso, horumar u dhaqaaqdo, dadka danleydu xaalad abuur bay isku hubeeyaan, xaalad abuur bay isku hubeeyaan. Nabadgelyada dani uguma jirto oo dad inay nabad wax ku raadiyaan ay ka go'an tahay maaha. Waxay wax ku doonayaanna waa inay nabadgelyadeenna iyagoo adeegsanaya dhimbiil deegaano kale laga soo tuuray ay nabadgelyadeenna iyo deegaankeenna khalkhalgeliyaan. Taa odayaasha deegaanku inay horta hoosta ka xariiqaan baan ayaan soo jeedin lahaa.